Wallaahi bilaahi ikti mukta'iba bay iga dhigeen. Waa muktaiba. Waan fikira arkaysiin hadalka badan ma hadli badnaan jirin, ma hadli badnaan jirin wallahi ya.
Culeys ilaa Ciida khayr sheeg waa laga baxaa.
Walaala, wiilkayga maaragtay waan rabaa inaan haystaan rabaa inaan ku diraan rabaa maxad alislaami halkana yaa far keliya fool ma dhaqdo. Haddaanan gamco wada jir bay wax ku wada qabtaan. Haddii ninkii iga dhalay uusan iila habaynaynin, war shilinkaa ma rabo, lacag ma kaa rabo, anigaa ilmaha yar u danaysanaya. Ayuu ilmihii yaraa kaalayo kaalayo, ilmaha yar een duurka ka soo qabsoo ii keen oo sharciga u soo sameey ayaan ka laayahay reerkii, walaalayaal.
Marba haddoo nin rag yaa mataqaanaa haddoo weynaa isaga kusoo raadsanaa.
Dee ma doonay walaal, goormaa laga gaari karaa? Ilmo walba oo hadda raggan waaweyn oo wada raamaystay ayagoo yaran haddii laga gaari lahaa, waalidkood ay ka gaari lahaayeen, bacdahum waqti bay haysan lahaayeen. Nin xumaanta jecel ma jiro, qofna xumaanta islama jeclaadeen, laakiin jin baa gala dadka, jinka ku jira weeyaan. Dadka jin baa gala, waxbay ku iibsadaan. Haa, jin waxaa jira in dadka ku dhex nool oo balwadaha jecel. Zaar baa la dhahaa, zaar baa dadkan haya. Dadka haddaa aragtid duurka iyo balwada jecel, shaydaamada ibni aadanka galaa jira oo jin oo waxyaalaha balaaweynta jecel, balaawada jecel. Marka haddaadan la tacaalin oodan, ani hadda hooyaday mid saas oo kale haysatay, dhugtay ka saartay siday macalimiin ugu waday oo loo xirxirayo oo loo qabanayo. Dagaalka badanna ma fiicna. Hooyadii markii dambe xaqayso dagaalkan iyo dilkan iyo waxaan ka jooji, anaa taqtiid u keenay. Ani waan yaqaanaa, anaa teenager soo maray. Taqtiidka anaa u keenay. Waxaan ku bilhadaawa wax yar waa lala saayiraa dadka waxaasoo kale. Teenagerka waa la sasabaa, waxyaalahay jecelyihiin la siiya, laakiin waa la daba joogaa. Anigii daba joogi lahaa walaal, maciishadii baan nolosheedii baan cayrsadaa.
Hadda yarka nin maano ma.
Ya.
Yari.
Ya, maxaa tiri? Ha?
Wiilka nin maano ma.
Walaala, ma ku maqlaya, dag soo noqo, sug waxyar, dag soo noqo. Wuu codkaygu soo noqo, sorry guys. Yaa nin iyo naag walaalayaal hadday kala tagaan, waxaa la sameeyaa ilmaha loo daneeyaa. Walaalayaal, Ilaahay ha laga boqo. Alyowm yowm bukra doom baaritoole waa yowm alqiyaama. Wiilku wuxuu joogaa walaal, wuxuu joogaa wiilku, wiilkii wuxuu noqday waa inan yar oo miskiin ah, bas gacan qabashu u baahan yahay. Inankaygu waa inan yar oo miskiin ah. Cuqdad waxaa gashay waalidkaagii, hooyadaadii, dadkuna hooyay wada haystaan, way ku nacday. Maadaamuu halkan ka kaxaysta, waxaa loo baahan walaa baasaboorkii Tanzaniyaanka in loo soo sameeyo. Eedadiis iyo waxaa cinaaday eedooyinkiisa oo toddobaa ayaa wadankii kula nool, awowgii ayeydii baa kula nool, waxaa kula nool dadkiisii, saasay u buuxaan. Ayeydiis waa naagta gurigiisa burburisay, guriga aabihii burburisay, aniga asagana kala burburisay. Wixii dhacayba way dhaceen. Hadda iyo dan naagtii way danaysato, way guursatee, laakiin ilmaha iyaga aan u tashanna way keeni waayeen. Walaalayaal, hablaha yaryar iyaga caqli keensaday oo dadaalay. Hablahayga saacaddan sidiisoo kale duurka joogi lahayd, laakiin way dadaaleen. Waxay dhahdeen, "Hooyo, waanu kuu baahannahay." Reerka iyagu way noo kaa diideen, laakiin maanta caqli baan yeelano. Dhowr iyo toban jiro weeyaan, 12 jiro, 13 jiro iyagoo ah ayay hodheel degeen. Ay iga soo waceen hodheelkii, ay yidhahdeen, "Kaale noo soo tasho." Wixii aniga ii baahan waan u talinayaa, waan soo kaxaystay, waan keensaday. Laakiin walaal, inankii yaraa markaa xitaa habaryartii baa lacag ugu dhiibay oona idhi, "Baasaboorkii u samee, u dadaal safaaradda." Aabihii hadduu sharcigii u diiday game, yani xaq buu u leeyahay inuu baasaboorka Tanzaniyaanka qaato. Family bookgii usoo maaragtay replacement ugu samee, shahaada miilaadkii, yani birth certificate.
Kagee wadada lacag, everything money weeyaan, Afrikaan weeyaan, Afrikaankuna lacag bay ku shaqeeyaan. Wixii badal faaqid baa la sameynaya, badal faaqid yaa rabac yaa naas. Wallaahi waan cadilan yahay, reerkaasay tisma qabtaan, waan cadilan yahay. Ilmaha yar hadhow futurekiisa waxaa haleeyay waa aabihii dhalay, waxaa haleeyay waa aabihiigii dhalay. Anigu waan dadaalay, waan dadaalay, waan tacbay. Hooyaday oo maantay iyadii oo da ah ayaan intaan diray Maraykanka ka diray, aan hooyo waan xaniban yahay, aniga blacklist baan ku jiray Imaaraadka markaas oo because blacklistiga maxaan u galay? Waxaan u galay waxay ahayd jeekaad igu soo noqday oo caruurta iskuulka ka bixinayay, inan yar oo iyago yani inantii walaashooda ta u yar. Hooyo ma bixi kara, mana bixi kara xitaa haddii blacklistiga liga saaro, because already laba caruur oo yaryariisaan haystaa, ma bixi karin. Cid iima joogto halkan, ma meeshan maaha sida gaaladoo kale wadankiisa waa la safri karaa, waa la bixi karaa. Ilmo carbeed ma la bixi kartid. Wadankaa la fiirinaya, meesha computer bay galaan, maa fiiha amaan. Wadankaa Soomaaliya maa fiiha amaan, lama bixi kartid. Haye, caruurtii lama bixi karo carabta ahayd. Haye, waa waxay rabaan, carabtii lama bixi kari. Markii wahaa hablahayaga lama bixi kartid baa laygu yidhi. Maxaa kaa maqan? Everything aa u baahan tahay, kulli shay wafar knowledge. Shaqa dawaam ma rabtaa? Shaqa dawaamaa lagu geeyo. Ma gasaro, maasha Allah, ma lay gasarin wadanka Imaaraadka, ima gasarin. Ama waxay dhaheen wadanku amaan male Soomaaliya, fa ilmaha yar ma kaxeyn kartid, ma la bixi kartid. Computerkay galayaan, airportkaa liiga soo celini. وين توديهم هذه؟ Jawaasaadkooda la arkay, baasaboorradooda waa Imaaraatis, waa la arkay. Hadeena wadanka amaan ma laha, inti ruuxa bax bas, adiga xitaa ma bixi kartid. Shu-uuna mujtamaca lagugu yeeraya, meesha caruurta qaabilsan baa lagugu yeeraya. Haye, anigii bay rabaan inay nolosha qalqal iga geliyaan oo naagtii dhammeed ee la siiyey wasaarad tarbiya tacliim shahaadaday guddoonsiisay sida caruurta u tarbiyeysa tarbiya wanaagsan, ilmahayga number one-kay galaan mashaariicda waa shaaraka mashaariic kullaha. Markii maarata caruurta waxaa la dhahaa hidiya dhaqanka wadankiina keena, hidiya dhaqanka waanu soo xidhaa. Waa hablaha timaha saa ka siiya, dhag dhag dhag. Dadka horta waa aniga fiidiyoyada soo dhigdhigi jira markay yararaaceen, hadda way weynaada, waan ka joojiyey. Kuwa Soomaalida xataa, inanta Soomaalida xataa waa ku jiri jirta, way la shaariki jirtay oo mashaarigta waa la shaarik. Ha, ليش تضحك؟ ليش تضحك؟ Maxaa la qoslayaa? Ma beeba? Warabbi rabbi walaalo, ani tacbaana, waan tacbe, waan buuxa katma halkan ay buuxda. Reerkan siday iila tacaamulayaan, reer Ibraahim Aadan Warsame iyo Faadumo Ismaaciil Jaamac, waa Jibriil Bakor, waa reer xun, waa zifti weeyaan, waa dad aada u xun, ilmahooda ka aarsanayaan. Naagtan way kaa tagtay xabiibti, way kaa tagtay, way kaa danaysatay, caalamkan indhaha u qaybiyey. Dabcan maan kula joogayaa faqriga baa wuxuu doonayay Maryan Ibraahine nataka kanga, kaangad baan rabaa, kanga, kanga waa taqaanaa, kaangada xagga lagu xirto, kanga, kanga ha waan dhahayaa, nigis baan doonayaa, nigis ha alxaq alxaq warabbi waa la eedaamay. Kaangad baan doonaya, waxaan leeyahay sodogteeda baan leeyahay iyo sodogeyga, kaangad baan u baahan yahay, waxaan rabaa masaariif baan baahan yahay, keeshali baan baahan yahay, soo iibsado. Waan tuugsanayaa sodogeyga, sodogeyga aan dhihi jira. Intaan ugu tago dukaanka, dukaan wholesale weyn uu leeyahay, asaga ninkii ma shaqeynaya, waa kiroro. Haye, Markaas aniga marka waan fikiray, waxaan dhahay, sidan mustaqbal maaha Samiira, tasho. Waa sidaasaan uga soo tegay, kama soo tegi lahayn. Waan ku faraxsanaa ninkayga, waan ku faraxsanaa qadaa wa qadarka rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanaa. Laakiin markaas haddana tiiba waxaa lagugu sii daraya Marya Faatimo Ismaaciil sodogtayda waxay ku sii daraysay huruud yara oon dhigtay ayay tiisaab iigu shubtay, wejigiiba ay olole, ambulance, ambulance, ambulance kulaha. Yacni waxay ii aragtay, wallahi haddaan soo xasuusto qalbatay xanuunta. Markaa sida ila dhaqmi jirtay sodogtayda. Sodogtayda markay dhimato waa eedaan baa dhacaya, been kuma Faatimo Ismaaciil waad dhimatay baan maqlayaa, qabridaada qamri baan inta keena, quuraarad zijaajad foodkaa intaan keena ayaan saa ugu bilbilaya. Warabbi تشوف zijaajad foodkaa intaan soo qaato, Faatimo Ismaaciil waad dhimatay haddaan maqlo, yaa adaa reerkayga kala rogay, adaa inankayga maanta ka dhigay maaragtay, maxaa la dhahay, wayba tiri, waxay tiri amba inankaygabay duleysay, inankeeda ha duloobo. Miskiina, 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 yaa jaahila, adiga kugu abtirsanay, ana naag dhulbahantaan yahay, waan dhalay, waa runtaada, laakiin baritoole islaam baan yaho, waan dhimanayaaye, ama caruur kale baan dhalayaaye oo ninyaal kale baan dhalayaaye, yuu ku abtirsanayaa maanta? Aniga ilmo dhulbahantaan dhali karaa, ilmo hawiyaan dhali karaa, ilmo kale baan dhali karaa oo soomaaliyaal kale baan dhali karaa, laakiin adiga yuu kugu abtirsanaya? Waa inankaagu ku abtirsanaya, Ibraahim Aadan Warsamuu ku abtirsanaya. Laakiin inankii jokoraa ka dhigtay, inankiini jokoraa ka dhigtay. Soomaaliye, Soomaaliye, reerka u ka caqli xun ma jirto reerkaas, reer Ibraahim Aadan Warsame. Wallaahi oo bilaahi waan ini baryaya, meel kastoo Isaaq jooga u geeya oo reer Jibriil Abubakar jooga u geeya. Waa reerka ugu doqoonsan, reerka ugu doqoonsan weeyaan. Arjuukum, ani caannimo ma karabo reer qarin jiray iyo shu'uun al-usra ma ku soo canbaxay, laakiin kadmad baa i haysa, kadma ani tacabta, waan daalay, waan daalay. Maxaad qosli, maxaad أنت منهم؟ لا يكون أنت منهم. يا ما iyaga baa tahay. Inankii yariiska ahaa adiga what? Ah. لا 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 لا، ha qashashin, ha لا تخشش. Waxaa la dhahay comment clear your comment clear. Waxba anay soo qorin. Nacabka baa kugu qoslayo, nacabka iniga waa wada booga, waa Soomaali booga, wada coog baa tihiin, kullukum coog. Nin walba tiisa haysata, waa qarsanaysiin, barkimadaa ka dhex ooyeysiin, barkimadaa ka dhex ooydiin. Aniga hee, anigoo ha Faarax Garaad kuwa siye kuma mamaako, Faarax Garaad kuma mamaako yaa ini yaqaana, منو يعرفكم أساسا؟ Anigoo Faarax Garaad ah, cabiid adoon baa tee, Faarax Garaad adoon baa tee, miskiin waa dhaantaysaane, sida geela baa u jaastiine. Ama Faarax Garaad, anigoo ah Faarax Garaad, subcaas futada iska gale. Waan kugu qosleenaa, maigu qosli kartiin, nin walba tiisa haysata. Anigu waxaa la idhi qadaaga wa qadarka rabbilcaalamiin maa layskula yaabaa? Naamaa layskula yaabaa qadaa wa qadar araxmaan? Na maxaa dhihi di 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 di. Ani inta fiican baa la hadlayaa, iisoo duceeya, zeen, iisoo duceeya.
Falastiintii baa xaggan soo boodboodaysa, boodbood hadda, boodbood iyo baashaal, boodbood, boodbood. Waan kuu ducena, duceede, ducee, ducee. Ninba maalin bay haysataa. Ani micno male, family problem bay haystaaye. Family problem ani maadii ima haysato, mana tuugsad. Ani waan shaqaysaa, ergeygaa shaqaysaa, lacag 20,000 baan ku shaqaysaa. Xabiibti galbiyi يكون في علمك magaran. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan iska ladan yahe. Lacag waxa ma tarto walaal, happiness lacag waxa ma tarto, saxa walcaafiya lagu duceystaa. Saxadii caafiyadii bay igala dagaalameen reerkan eeto, laakiin waa maxay cirada Cabdullaahi baa iga soo saaray, nin Faarax Garaada iga soo saaray. Wataa ciradii, ciradii oo dhan way qarisay. Cirada Faarax Garaad baa iga soo saaray. Faarax Garaadka sida geela u dhaanteeya ayaa, oo sida geela u jaasa maaragtay, ayaa jaas igu dul qabsaday. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, dad ma jirtaa dhibtiisa jeceshahay. Wallaahi bilaahi, that's why ayaanan u guursanayna forever stay in my life. Waanad arki doontiin Samiira ululu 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 loo tumaya. Dad maqashiin waa la ii tumaya, waa inaad dhexdeedu intaas laagtay taaj baan xiran karaa. Islaamaha dhexda balaqsan leh ee naasaha leh, yaa dhabarka naasaha kule baa loo tumaya. Anuu 20 shirkaas waaye ala. Spider, I'm not picking you. Faarax.